Bismi illah, alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya arrin aada u culus oo taariikhi ah oo ka jawaabaysay dhacdada ummadda Soomaaliyeed isbeddelka ay rabaan iyo horumarka ay rabaan iyo deganaanshaha ay rabaan iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda shacbi weynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jira intuba ay rabaan ka jawaabaysay. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan shan meelood iska taago arrinta ka dhacday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan tahniyad u diro kal iyo laaba, inaan u diro shacbiga aan walaalka nahay ee Soomaalida ah oo aan walaal ku nahay diin iyo af iyo dhaqan iyo juqraafi iyo taariikh iyo mustaqbalbaba. Ummadda weyn ee Soomaaliyeed ee sharafta gaar ah kule adduunka aanu ku nool nahay ayaan jecelahay inaan tahaniyad aan uga diro magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada oo aan ag deganahay, gobolka Quebec, magaalo yar oo magaceega la dhaho Gatineau. Tahaniyaddaa kadib, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan ilaawin inaan tahniyadeeyo madaxweynaha ay ka dhammaatay taladu, Xasan Sheekh Xasan Sheekh, sida quruxda badan ee u aqbalay in uu laga adkaaday, hasiimada uu qaatay, sida quruxda badan ee uu u tahniyadeeyey ninkii ka badiyey, sida quruxda badan uu haddana u ogolaaday in aynan sii socon kadib marka uu arkay isbeddelku dhanka uu usii jeestay oo uu fahmay in taariikhdu ay leedahay bilow iyo dhammaad. Isagana waxaan ku leeyahay mabruuk, waxbaad soo qabatay, waxna way ku dhaafeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabtay qof aan adiga ahayn, markaas baad aqbashay. Waxaan kale oon tahaniyadeynayaa baarlamanka Soomaaliyeed oo isaguna bisayl siyaasadeed muujiyey, oon halka dambe kaga hadli doono waxa u keenay bisaylkaas iyo halka uu ka yimid. Marka isagana baarlamanka Soomaaliyeed ee haddana aan ahayn baarlaman si dimuqraadiya loo soo doortay, laakiin waxaa loo soo doortay si dimuqraadiya oo istisnaa'iya, si gaara ayaa loo soo doortay. Marka isagana waxaan leeyahay baarlamanka mabruuk iyo tahaniyad gaara ayuu isaguna mudan yahay. Waxaa tahaniyad gaara mudan kooxda iyo guddiga aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee uu madaxa ka ahaa ee ka shaqaynaysay doorashada siday ugu dhici lahayd si sharafti leh oo qurux badan oo wanaagsan, iyakuna tahaniyad bay leeyihiin. Waxaa tahaniyad isaguna leh madaxweynaha baarlamanka Soomaaliyeed oo isaguna muujinayay raganimo, geesinimo iyo dhadhexaadnimo aada u qurux badan. Isagana waxa uu leeyahay salaan iyo tahniyad gaara. Waxaa tahniyadaas mid lamida leh culummada Soomaaliyeed sida Sheekh Maxamed Idriis iyo culummada kale ee aan soo koobi karin ee muddadii farabadnayd ee ugu dambeysay wacdiga, caqli furka iyo la garab joogtay hadalka aan kala joogsanayn madaxda iyo baarlamanka Soomaalidu si ay u noqdaan dad dariiqii iyo jidkii toosnaa mara oo doorta ninka maanta u xaq mudan, u qalma doorta. Iyakana culummadaas iyo aqoon-yahanka iyo fanaaniinta iyo dadka dhammaan oo dhan waxaan leeyahay waa tahniyad gaara iyakuna leeyihiin. Intaas waxa weeya, walaalayaal, waa tahniyaddii dadka kaleeto oo dhan ay lahaayeen. Waxaan tahniyadeynayaa ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha cusub ee loo dhaariyey maanta inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan markaa aan ka leeyahay, walaal, waan ku tahniyadeynaynaa, waan ku ducaynaynaa, waan ku garab joognaa. Waxaan filaynaa wixii lagaa soo arkay bilihii yaraa eed ra-iisul wasaare ahayd in lagaa arko.
Mar labaad adigoo madaxweyne ah, mashaakilka ku hor yuurara ee fara badanna inaad Ilaahay u tala saaratid, shacbigaaga Soomaaliyeedna aad tala saaratid, Soomaalidana aad ku hogaamisid cadaalad iyo horumar, taas oo soo celin doonta sharaftii ay ku lahayd Soomaalidu baashka taariikhda, gaar ahaan dunidii aanu soo dhaafnay min 60kii ilaa 90-adii, aad dib ugu soo celin kartid, islamarkaasina aad kartid inaad soo celin kartid mar labaad in Soomaaliya ay ku soo noqoto maxaafisha dawliga, iyadoo aan sadaqaysanayn, iyadoon baryootamayn, iyadoon ooyeyn, iyadoon taahayn, iyadoo dhibaato ka sheekeynin, iyada oo raaboorada iyo taqaariirta adduunyadu ayna ka sheekeynayn inay tahay Soomaaliya waddanka ugu fasaad badan, Soomaaliya waddanka ugu gaajo badan, Soomaaliya waddanka ugu maxay maxay badan, laakiin laga sheekeeyo Soomaaliya inay kobac siyaasadeed, kobac dhaqaale iyo kobac bulshaba inay samayso 4ta sano ee soo socota iyo wixii ka dambeeya, oo wixii lasoo dhisay adiguna aad halkaa kasii qaadid ood sii qurxisid sidii lagugu yaqaanay ayaan kuu rajeynaya. Walaalayaal, arrinta dhacday ee Muqdisho ka dhacday maanta maxay ahayd? Amba haddii aad ininku joogtiin shalay oy ni tahay, arrinta shalay toole Muqdisho ka dhacday maxay ahayd? Anigu waxaan odhan karaa shan arrimood baan ka soo saari karnaa. Waa marka ugu horeysa, arrinta Soomaaliya ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, waxaan ku tilmaami karnaa inay ahayd tawrad amba revolution, isbeddel siyaasadeed oo lixaad loo radikaali ay ahayd. Maxay ku ahayd isbeddel siyaasadeed oo halis ah? Laba jaanib baan iska taagaynaa, in badan bay u baahan tahay inaan qira'a ku samayno, waxbaan kasoo qori doonaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, waxay isbeddel ka ahayd dhinaca Soomaaliya oo u samaysan system reereed, in ay kasoo guurayaan bulshadu, ay kasoo bislaanayaan oo ay doorteen nin deegaankiisu reer Muqdisho dadkiisu aynan ahayn iyo hareeriheega, oo ay doortaan nin ka baxsan caasimadda Muqdisho inuu madaxweyne noqdo. Waxbay ka jawaabaysaa taasi. Arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa nin la qaraabo ah madaxweynihii hore ee dadku ay ku kaceen, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya xakumayey, nin ka agdhow reerkiisa iyo qaraabadiisa in la doorto oo la yidhaahdo: "War waxaasi waxa weeyaan tilka ummatun qad khalat, taasi waxay ahayd ummad dhammaatay, 30 sanaa kasoo wareegtay, laha maa kasabat, wixii ay qabteenna way qabteen, walakum maa kasabtum, ininkuna waxaad qabanaysiin baan idin weydiinayaa, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay qabteene dembi ahaan ilima weydiinayo." Ilaahay buu hortaagan yahay taariikhdiisu, ummadday hortaagan tahay, jaamicaadka iyo iskuullada lagu dhigan doonaa xiqbada Maxamed Siyaad Barre uu soo maamulay Soomaaliya. Waa laga faa'iidaysan doonaa experiencekaas: muxuu ku wanaagsanaa, muxuu ku xumaa, dhakeebuu ku jabay, dhakeebuu wax ka qabtay, muxuu horumar ka keenay, muxuu hordhac dibdhac ka keenay. Waa wax cilmi u baahan oo la baari doono. Ninkii ka agdhow inay ummadda Soomaaliyeed inta ay soo toosto, ay lugaha kusoo joogsato, inay tiraahdo isaga ayaa maanta u qalma inuu Soomaali maamulo, waa revolution weeyaan. Tawrad baa Soomaaliya magaalada Xamar maanta ka dhacday. Arrinta koowaadi waa arrintaa weeyaan. Waxaan odhan karaa waxa Muqdisho ka dhacay maanta ma aha wax caadiya, doorasho ma ahayn, waxay ahayd in la aqbalay iraadada rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Taas baa ahayd inay baarlamankuna yeeleen. Marka arrinta koowaadi waa arrintaa weeye. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeya, walaalayaal, in laysla taagan rabta magaalada Xamar waxa ka dhacay caawa si cafawi ah. Waxaa magaaladii oo dhan baa dibadda usoo baxday, baabuuradii baa wada dhaqaaqay, dadku waxay dareemeen neefsi, way neefsadeen, dadku waxay dareemeen farxad. Weli ma aan arag waddan sidan oo kaleeta ay uga dhacday doorasho min markii laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, oo ummaddu iyada oonan la ururin, laga dambeyn, lasoo saarin iska soo baxday. Waxay taasi kutusaysaa inay dadku doonayaan isbedel, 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 isbedel inay doonayaan. Taqyiirkuna waa muhiim. Wixii marka Carta laga soo bilaabo ilaa iyo Sheekh maaragtay Xasan Sheekh, waxaan odhan karnaa waxayd istimraariya, wax uunbaa socda isku eeg. Waa la kobcayey, waa la kordhayey, magaaladu way soo nabadoobaysay, dadku way soo laamayeen, noloshu way bilaamaysay, laakiin isbedel ma dhacayn. Istimraariya ahayd, tatawurna uu jiray, evolutionna uu jiray, laakiin dadku waxay rabeen inuu dhaco evolution maahane revolution inuu dhaco, markaa tajdiid inuu dhaco, reforme politique waxa dhacdo, inaa siyaasiyan la isbedelay dadku rabeen. Arrintaas waxaa ka jawaabay bixitaanka magaalada Muqdisho, farxadda magaalada Muqdisho, Oohinta magaalada Muqdisho oo dhinaca kale kaa tusaysa inay dadku diyaar u yihiin qof aan reer la ahayn inuu xakumo. Dadka ayaa reerka maaragtay ku hoos dhuumanaya siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankee. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay noolaato, inay dadka kale u ekaato. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Soo bixitaanka magaalada Xamar ka dhacday, qayladaa dhacday, banaanbaxaa dhacay, wuxuu ahaa revolution buu ahaa. Marka taasina waa arrinta labaad ee anina isla taagan u baahan. Arrinta saddexaad waxaan oran karnaa waxaa fashilmay wixii loo yaqaanay maalka siyaasiga ah. Lacagtii siyaasiga ahayd ee dadka lagu kala gadanayay way fashilantay. Lacagta haddii xitaa la qaatayna waa la qaatay, laakiin macno ma sameyn lacagtii. Nin inta badan lacag bixin, inta badanna dad ay daba joogin, oo taariikh wata, caqli wanaagsan wata, dhaqan wanaagsan wata, fikir wanaagsan wata ayay ummaddu dooratay, oo aanan ku daba dhuumanayn urur, aanan ku daba dhuumanayn reer, aanan ku daba dhuumanayn tujaar, aanan ku daba dhuumanayn dowlado. Marka arrintaasina waa arrin muhiim. Halkaa waxaa ku fashilmay waxa loo yaqaano almaal asiyaasi ama maalka siyaasadda iyaa ku fashilmay. Soomaalidu way dhaaftay marxaladii maal siyaasiya loogu sameynayay madaxweyne, iyaa iyadana halkaa ka muuqata. Arrinta afraad ee muhiimka ah waxa weeyaan waxay Soomaalidu fashiliyeen faragelintii dibadeed ee siyaasadda gudaha lagu hayay, wadanada jaarka ah, wadanada aan jaarka la ahayn ee ka fogee ee Islaam iyo Carab sheegta, kuwa Islaam iyo Carab sheegta kasii fogee internationalka ah. Faragelintii siyaasadeed ay ku hayeen waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed way garab mareen. Waxay yidhaahdeen waxaan dooranaynaa qof Xamar laga wato, laga wato gobollada dhexe, laga wato Soomaaliya oo dhan, laga wato gudo iyo dibadbaba. Dadku marka aad dhegaysanaysay social maaragtay aad ku dhex jirtid, maaragtay bulshada aad ku dhex jirtid, ee meesha laga wada xidhiidh aad ku dhex jirtid, waxaad arkaysay in ummaddu Farmaajo ay u baahnaayeen sida qof haraadan oo biyo u baahan. Marka taasi iyay ka jawaabeen ee kama ayna jawaabin faragelintii siyaasadeed ee dibadda kaga socotay. Arrinta afraad ee fashilantayna waa arrintaa weeye. Arrinta shanaad ee fashilantay waxa weeyaan qofka ay daba joogaan afar qolo uunbaa guusha keena iyaa Soomaaliya la aaminsanaa. Qofka ay daba joogaan wadaado kooxday doon ay ahaadaan, amba maaragtay dhiig cusub amba dhiig hore ahaadaan, amba ahaadaan maaragtay wadaado magacu dooni sita ahaado, amba waxaa najaxa qof ay daba joogaan dad loo yaqaano maalqabeeno, amba waxaa najaxa qof ay daba joogaan dowladaha dibaddu ee jaarku, amba waxaa najaxa qof ay daba joogaan qabiiladu oo reeruhu ay wataan. Farmaajo waxaa watay ummadda Soomaaliyeed, reer walba way wateen. Marka taasina waxay fashilisay fikraddii dhahaysay Farmaajo waxaa wataa maxay ma jirto. Raggii la kala watay dariiquu kaga yimiday, ummadda Soomaaliyeed ninkii ay wateen iyo halka hore yimiday. Arrintaasi markaa shantaa meelood waa dalaalaad, waxay kutusaysaa Soomaaliya maxaa ka dhacay. Revolution baa ka dhacay, waxaa ka dhacay barwaaqa ka dhacday, waxaa ka dhacday bisayl siyaasi baa ka dhacay, waxaa ka dhacay horumar baa ka dhacay iyo kobac. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan saddex kelmadood aan u jeediyo walaalkay Farmaajo iyo dadka Soomaaliyeed ba. Horta marka hore waxaan la hadli lahaa madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku doorteen magaalada Muqdisho amba shalay ay doorteen, mudane madaxweyne Farmaajo. Nilmo ayaa iga soo yaacday markii lagu doortay, mid kalea iga soo yaacday markii uu hadlay Xasan Sheekh uu kaaga tanaasulay, mid saddexaad baa iga soo yaacday markii aad tiri anigu dadka isbedel doonka guul ba usoo yatay, mid afraad baa iga soo yaacday markii aan maqlay haweeney leh sujuuda shukri baan ku sujuuday magaalo dibadda ku taalo, waddan dibadda ku yaala. Markii shanaad waxaa iga soo yaacday ilmo kaloo aada u khadhaadh markaan arkay magaaladii Muqdisho oo wada saro joogsatay. Anugu waxaan ahay dadka jecel revolutionka, evolutionka iyo dadka cusub, dhiiga cusub nolosha in lagu soo kordhiyo. Taariikh fiican baad leedahay, ummadda Soomaaliyeed saas bay ku daba joogsatay. Maxaa markaa aan kaa rabaa walaalkayow? Waxaan kaa rabaa inaad xambaartid fikirka ummadda Soomaaliyeed ay ku xambaarsiisay. Waa fikir culus weeyaan. Soomaalidu waxay kaa dalbaysaa inaad noqotid nin Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay kaa dalbaysaa inaad noqotid nin nadiifa sidaad nadiif u tahay. Soomaalidu waxay kaa dalbaysaa inay kaa dhex aragto hogaannimo siyaasadeed, hogaannimo maamul, hogaannimo raganimo, hogaannimo sharaf leh. Hogaannimadaas oo dhan bay doonaysaa inay Soomaalida ka dhex aragto. Waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna Soomaalida u ballaadhatid, qof kasti oo Soomaaliyana aada noqotid. Waa midda koowaad, taasina xaq baa waan kaa dhex arkaynaa. Arrinta labaad ee muhiimkan ku oran lahaa walaalkay Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyeed, waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa ku hor yuuraraa. Dhibaatooyinka waxaa ugu culus waxa weeyaan Addawla alcamiiqa waxaa loo yaqaano. Qofku markuu keligii yimaado dowlad culus, waxaa kasii horreeyey dad sii samaysmay oo meel walba gacanta ku dhigay oo haysta oo kuu dhigdhigi doona waxyaalooyin fara badan, shabag kuu daadin doona, qodxa badan baa lagu daadin doonaa, meel walba waxbaa ku ooli doona. Waxay kaaga baahnaan doontaa laba arrimood inaad la imatid, mudane madaxweyne. Arrinta koowaadi waxa weeye xikmad siyaasadeed, arrinta labaadna geesinimo siyaasadeed. Labadaa shay qofku hadduu isku darsado uu guulaystaa. Dadka qaarkood waa geesiyaal, laakiin xikmaddaa ka maqan. Dadka qaarkoodna xikmad bay hayaan, laakiin geesinimaa ka maqan. Waxaan kaa rabaa, walaalkay, inaad isu keentid. Soomaalidu meeshay socoto waad aragtaa, xikmad, xinkad iyo inaad yeelatid geesinimo. Arrintaasi waa arrinta aan kaa codsanayo, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, Soomaalida waxaa ka maqan gudaha in la walaaleeyo, waxaa ka maqan waxa dhahda heshiis. Maaha in qabaaisha la walaaleeyo, caqdi ijtimaaciyaa Soomaalida ka maqan. Waxaa loo yaqaano social contract, inay dadku heshiiyaan, ay ku heshiiyaan mabaadi. Markaa Soomaalidu marxaladaadan dadaal waa inaad gelisid in heshiis Soomaaliyeed uu mar labaad curto, uu ka dhaco dhulka ummadda Soomaalidu ay dowladdeeda ku dhex leedahay. Marka arrintaasi waa arrimaha kuu noqonaya priority-ga ee maaragtay inay awlawiyad ku ahaadaan, ay halka hore ku yaalaan aan kaa codsanayo. Ilaahayna aan ku garab galo. Ummadda Soomaaliyeed ee u sare joogsatay mudane Farmaajo, waxaa laba shay baa muhiim ah inaad la garab joogsataan Farmaajo. Waa marka koowaade in aad la garab joogsataan inaad noqotaan dad Soomaaliyeed oo maanta helay ninkay doonayeen. Hadday fursadda niga xumaato, fursado dambe oo ni soo mari doono way adkaan doonaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, Soomaaliya waxay u baahan tahay deganaasho, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad inay hesho. Dowlad si u hesho, deganaan u hesho, waxaan u baahannahay ninka aad doorateen ee daba joogsateen inaad noqotaan dad la shaqeeya oo kula shaqeeya cadaalad iyo xurriyad iyo si shafaafiyada. Marka waa in lala shaqeeyo weyaan. In loo dhigdhiga maaha oodo, in loo dhigdhiga maahin qodaxyo iyo arrimo aada u fara badan. Arrinta labaad ee niga codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, meel kastood adduunka ka joogtaan, in taageerada moralka ah iyo ta materialka inta laysku daro la garab joogsado. Taasi waxa weeyaan waa ummadda. Ugu dambeyntii waxaan la hadli lahaa laba qolo, waa culummada iyo aqoon-yahanka. Culummada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa la rabaa inaad u noqotaan madaxweynahan iminka la doortay, inaad u noqotaan carabkii ummadda gaadhsiinaya risaaladiisa. Soomaaliya haddii ay taariikhda kusoo noqoto, islaamka Geeska Afrika wax badan baa u taraya. Soomaaliya hadday taariikhda kusoo noqoto, horumarka ummadda Soomaaliyeed baa bilaamaya. Soomaaliya Africana danbay u tahay, Carabna danbay u tahay, adduunkana danbay u tahay. Marka dantaas waxaa ka shaqayn doona culummada islaamka ee ah dad bislaaday, saan iminka u arko, dhallinyarnimadii soo dhaafay iyo isdirarkii soo dhaafay, kala joojoogii soo dhaafay. Waxaa kale oo inay garab joogsadaan loo baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan adduunka meel kastiba jooga. Halkan Canada dad aqoon-yahan aan kula kulmay bil iyo bar ka hor magaalada Toronto, oo diyaar u ah inay sameeyaan mashruuc Soomaaliyeed oo badbaado ah oo khaalif ah oo wax u tara ummadda Soomaalida. Markaasi dadkaasi oo kaleeto inay ka abuurmaan meel walbaba oo ay noqdaan eliitkii ninkan la garab joogsanaya, maahayn hadal, la garab joogsanaya action iyo ficil. Marka qoladaasina kelmadaas ayaan ku oran lahaa. Idan walaalayaal, waxa weeyaan caawa maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin farxad leh, maanta waa maalin cashar u ah xataa wadanada jaarka ah, Ethiopia hadday noqoto, Jibuuti hadday noqoto, Kenya hadday noqoto. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay tustay in uu yahay Soomaalidu sidii uu Xasan Sheekh uu ugala wareegay Shariif, uu Shariifna u ictiraafay. Haddana maanta Xasan Sheekh waxaa lagala wareegay maamulkii oo Farmaajo u dhiibay, uuna ictiraafay in laga badiyey. Waa cashar ay bixinayaan dadka Soomaalidu oo kutusaysa inay ummadda Soomaalidu hadday heli lahayd deganaasho ay si kale u fikri lahayd, ummad kalena ay noqon lahayd. Fursadaasina waxaa abuuri doona Farmaajo. Waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Waxaan iga leeyahay noolaada. Ilaahay subxaana wa tacaala shicibka Soomaaliyeed ha garab galo, shacbiga reer Jabuuti ha garab galo, meel kasti oo ummadeenu ay joogto ha garab galo. Noolaada, noolaada, noolaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.